Hadda gaarigan inta la midka ahaa waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii u suurtageliyey SNM guusha ay gaareen. Guushaas ay gaareen SNM-na maanta wax laga dhaxlay dhismaha Somalilantan quruxda badan. Marka waa taariikh ay mudan tahay in loo sii gudbiyo, la baro jiilka maanta jooga si ay u bartaan jiilkaasi meeshii laga yimid iyo halka maanta la joogo. Nacayb gaar ahna kuma jiro, xumaana kuma jirto, waa taariikh. Marka aduu taariikhdaasi xumeen, dhanka negative-ka ahna waxba ha ka eegin.
Waxay ugu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilandba ay u arkeen, ay dhibsadeen.
Runtii horta dekado la isbarbar dhigo ma ahan. Annagaan reer Mudugaha waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan dekada Berbera, waa toos u isticmaalnaa. Xoolaheenaan geynaa, agabyo kalaan geynaa, badeecaa nooga soo deg.
Inay ka mid noqoto Berbera dekadaha ugu horeeya Africa iyo guud ahaan caalamka wax sahlan ma aha, dadaal bay ku timid. Midda kale, Berbera waxaa qiimo u yeela halkay ku taallo oo ah gacanka Berbera ama gacanka Cadan oo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo muhiim u ah marinkaasi.
Maanta caalamku uu yaqaano oo lasoo taargadsado, Berbere lagala dego, laga rarto.
Dadka inta badan ma fahansanaa sida u shaqeysa Berbera iyo cidda ay isticmaasho. Hadda waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida isticmaasha Berbera inay tahay qiyaastooda 40%. Afartankaasi 30 ka mid ah waa dadka reer Somaliland, 10-ka soo haray waa Soomaalida kale, Jigjiga ha joogo, Xamar ha joogo ama ha joogo Garow. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku horumaray Burco. Saddexda isha ugu dambeysay wuxuu hadalhayn badan ka dhashay gaarigan hadda idiin muuqda qoriga uu saaran yahay. Taalada gaarigan qoriga uu saaran yahay wax laga dhex dhisay maalmo ka hor gudaha Burco, wuxuuna ka mid ahaa gaarigani gaadiidkii ugu horreeyey looga ciribtiray gudaha Somaliland nidaamkii Afweyne. Maanta dhismuhu saarnaa gaarigan waa laga dejiyey. Sababta loogu dejiyey iyo ciddii marka hore saartay dhismahaasi waan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo nolosha adduunka horta waa halgan. Qof wuxuu la halgamaa noloshiisa gaarka, qofna wuxuu la halgamaa ama wuxuu halgan kula jiraa duruufo iyo caqabado kaloo haysta. Laakiin labadan midda ay ka sameeyiin ayaa ah taariikh ku suntan halgankooda. Haddaba inta badan waa maqalnaa taariikh. Taariikhduse maxay tahay? Taariikhdu waa barashada dhacdooyinka tegey iyadoo miiqaam la siinayo falalka aadanaha ee degan deegaan. Matalan baa middan waa tusaale. Waxaa dhici karta xilligaaga waxbarashada marka laga yimaado dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare, labadaasi marxalad qofka biniaadanka waxaa taageera ama waxaa garab taagan waalidkiisa. Waxaa dhici karta xilligaaga waxbarashada jaamacadeed inay jirto taariikh ku sunta noloshaadii waxbarashada. Marka midaas iyo kuwa la midka ah ayaa la yidhaahdaa halgan qofka uu soo maray. Markaan u imaado reer Burco, horta reer Burco waxay gaar u leeyihiin taariikh fac weyn. Halkana kuma soo koobi karo taariikhda reer Burco. Haddase waxaan soo qaadan doonaa taariikh ku saabsan mawduucigan la xiriira gaarigan qoriga uu saaran yahay dhismaha looga dhex sameeyey Burco. Dadka reer Burco taariikhaha ku sunta noloshooda waxaa ka mid ah halgankii SNM, waana taariikh mas-uuliyaddeedu si gaar u saaran tahay reer Burco, lagana rabo inay ilaashadaan si miqaam lehna ay u xusaan. Hadda gaarigan inta la midka ahaa waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii u suurtageliyey SNM guusha ay gaareen. Guushaas ay gaareen SNM-na maanta wax laga dhaxlay dhismaha Somalilantan quruxda badan. Marka waa taariikh ay mudan tahay in loo sii gudbiyo, la baro jiilka maanta jooga si ay u bartaan jiilkaasi meeshii laga yimid iyo halka maanta la joogo. Nacayb gaar ahna kuma jiro, xumaana kuma jirto, waa taariikh. Marka aduu taariikhdaasi xumeen, dhanka negative-ka ahna waxba ha ka eegin. Ma rabo inaan kusii dheeraado qodobkaasi. Marka hore taaladan waxaan ka dhisay Burco qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb qaatay halgankii SNM, waxayna ka dhiseen taaladaasi afaafka hore xarun ay ku leeyihiin halgamayaashaasi ee Burco.
Iyo taalladan laysi saaray waxay mujaahidiintii xafiiska Sooyaal ay ka lahaayeen inay waxa weeye halgankoodii astaannimo ee ay ku muujiyaan. Gobolka kumay xumaynayn, dowladda cusub ee dhalatay kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn, shacabka reer Somaliland kumay xumaynayn, qarannimada iyo waxa weeye iyo midnimadeennana haddii Ilaahay ka dhigo kumay xumaynayn.
Siduu sheegaba hadda ninkan odaga ah, taaladaas marka hore ayagaa si isxilqaana u dhistay, dowladna kumaysan taageerin. Marka middan waxay meesha ka saaraysaa wararkii ahaa in taaladaas laga dhisay Burco ay dhiseen maamulka gobolka iyo kan degmada. Midda kale, kulamo ay yeesheen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo halgamayaashaasi kasoo qayb qaatay halgankii SNM, waxaa la isku raacay oo lagu qanciyey halgamayaashaasi in dhismahaas laga dejiyo gaarigaasi qoriga uu saaran yahay, isla goobtaasna laga dhisi doono taalo markaas lagu xasuusan doono halgankoodii.
Iyagoon cidba kala tashan bay bahashan habeen madow u hagaajiyeen.
Iyo galab markay doontaba ha ahaato. Markii la isugu yimina de aanu ka tashanayna, waxay noqotay inaan nidhahna horta marka hore waxaan anaguna ballan qaadna inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meesha inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno.
Markaana Berbera, dekada Berbera waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Somaliland. Waddan kastoo horumar gaaray iyo dad kastoo horumar ku tallaabsaday, inta badan waxaa lagu colaadiyaa horumarkaasi ay sameynayaan. Hadda Somaliland inta badan waxaa loo tiriyaa dadka reer Sheekh Isxaaq, waxaana lagu colaadiyaa dadkaasi dowladnimada ay haystaan iyo horumarka baaxadda leh ka socda dekada Berbera. 3-dii sano ugu dambeeya hadda Berbera waxay ku jirta kaalmaha ugu horeeya dekadaha ugu adeeg bixinta fiican caalamka oo dhan, waxayna kaga horeysay dhankaasi adeeg bixinta dekadaha ay leeyihiin wadamada Kenya, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo kuwo badan markaasi dhaca Africa. Inay ka mid noqoto Berbera dekadaha ugu horeeya Africa iyo guud ahaan caalamka wax sahlan ma aha, dadaal bay ku timid. Midda kale, Berbera waxaa qiimo u yeela halkay ku taallo oo ah gacanka Berbera ama gacanka Cadan oo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, oo muhiim u ah marinkaasi isu socodka gaadiidka isticmaala badahaasi. Waxaan arkaya dad aaminsan fikradda ah inay xiri karaan ama ay cunuqabateyn karaan ama ay hoos u dhigi karaanba isticmaalka iyo dhaqaalaha dekada Berbera. Dadkaasna been iyo khiyaali ayay isugu sheekeeyeen. 100 sano hadda kadib ah waa laga sii tabaabashaystay waxaasay ka hadlayaan. Midda kale, isticmaalka Berbera ama adeega Berbera haddii hakad la geliyo 10 cisho isku xigta, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha Geeska Africa, iska badaaba Soomaali.
Si walba marka loo fiiriyo dekeda Berbera, amni ahaan way sugan tahay, nidaam ahaan, shaqo ahaan, baaxad ahaan, istaraatiiji ahaan, caan ahaan, si kastaba ha ahaatee deked macnaha waxa weeyaan maanta caalamka uu yaqaano oo lasoo taargadsado, Berbere lagala dego, laga rarto. Annagaan reer Mudugaha waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan dekeda Berbera. Waxaa la dhihi karaa deked Puntland weeyaan oo dee adeegeedu uu inta badan uu Puntland aadi karo, laakiin dekeda hadda wax kusoo kordhisay oo hadda intaa ujeedno muuqata wax kusoo kordhisay wadanka ma ahan. Runtii taas mayaa la dhihi karaa dekedaha waaweyn oo dalka maanta ka shaqeeya oo caanka ah, Kismaayo, Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso, lama tartami karto. Waayo dekedahaas dekeda qadiimi ah weeyaan. Markii la dhisayana laga taxadiray, macnaha positionada ay joogaanna ay ku fadhiyaan ama meelaha ay ka shaqeeyaan ayaan needable ay yihiin meelihii loo baahnaa, dad kasta markooda haysta lagu xiran yahay weyaan. Laakiin dekedan deked yar waaye marka hore oo dekedahaas laba eka. Midda labaad, dhul ahaan waxa weeyaan dee dad dekeda kale ku xirnaa unbaa laga kordhisay. Maanta waxa weeyaan marka la yiraahdo gobolka Mudug iyo Galmudug oo kale, waxaa laga isticmaalaa Boosaaso iyo Muqdisho, dekeda Boosaaso toos iyo Muqdisho toos ah. Marka dee taas waxay sababaysaa, waxaad ka dareemeysaa inaynan la tartami karin dekedaha waaweyn ee dalka. Saasoo ay tahay oo maxaa la yiraahdaa dhismaheeda xoogaa uu maxaa la yiraahdaa sidii loogu talagala uunan ahayn, oo la dhihi karo waa la boobsiiyo, deked challenge lagu dhisay oo boobsiis loo dhisay oo muddo kooban la dhisay, haddana waxaa laga yaabaa in maraakiibta waaweyn kuma soo xirtaan.
Dadka inta badan ma fahansanaa sida u shaqeysa Berbera iyo cidda ay isticmaasho. Hadda waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida isticmaasha Berbera inay tahay qiyaastooda 40%. Afartankaasi 30 ka mid ah waa dadka reer Somaliland, 10-ka soo haray waa Soomaalida kale, Jigjiga ha joogo, Xamar ha joogo ama ha joogo Garowe. Adeega ugu badan u doontaan Berbera Soomaalida waa dhoofka xoolaha iyo inay la soo degaan cuntooyinka daruuriga ah. 60%-ka kale soo haray waxaa isticmaala Etoobiya iyo maraakiibta waaweyn ee xambaara konteynerada. Qaarna way dhigaan konteynerada, qaarna way qaadaan. Gaadiidka hadda u kala safra gobolada inta badan waxay sameeyaan gawaarida waxay isku maraan dhowr magaalo, magaalo kastana waxay dhigaan alaab iyo dad. Maraakiibta waa la mid. Waxaa dhici karta markabkaasi raran inuu alaab u sido dhowr wadan oo kala fog, mana awoodo wadankaasi inuu wadan kasta uu tago. Marka waxay sameeyaan inta badan maraakiibta wadanka alaabta u sidaan waxay u dhigaan alaabtaasi dekada ugu dhow. Wadankii laga lahaa alaabtaasna halkaas ayuu ka qaataa alaabtiisii oo bilaa canshuur ah. Adeegaasna wuxuu ka mid yahay adeegyada bixiso dekada Berbera, waana midda sababtu ah in ay kobocdo dhaqaalaha iyo isticmaalka dekada Berbera. Nidaamkana inta badan kama jiraba dekadaha ay isticmaalaan Soomaalida markii laga reebo dekada Jabuuti. Marka ganacsiga dhaqaalaha Berbera kuma xirna doomo soo xirta. Inta badanna badeecadaha laga isticmaalo Muqdisho Garowe, Boosaaso waxaa la keenaa marka hore dekadda Berbera, markaas kadib ayaa loo sii raraa meelahaasi magaalooyinkaasi ay u socdeen ama laga lahaaba.
Labadan maalmood Wardheer iyo Gallaadi iyo meesha la yidhaahdo ilaa xalay iyo shalay iyo meesha la yidhaahdo aaggaasoo dhani waxaa tuban baabuur tiro badan oo kilalka laga leeyahay oo taarika kilalkaa wadata oo ganacsiga halkan u soo aaday. Dowladda Puntland haddaanu nahay albaabka waa u furay, taarikadooday ku soo gelayaan. Warqad baa la soo siinayaa gaarigaas si amniga loo ilaaliyo, maamulka uu ka soo baxay iyo baalkeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan doonayaa in halkan fariin ku gudbiyo oon u gudbiyo ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, khaasatan kuwa xoolaha. Sidaad ogtihiinba, xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka dhoofaan dekedda Berbera ka dhoofaan, halkaas oo dhibaato badan loogu geysado ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, khasaaro badana uu ka soo gaaro. Tusaale ahaan, qofka ganacsatada xoolaha markuu xaggaa geeyo, filida Burco geeyo, waxaan ognahay lacag dollara laga gataa, laakiin waxa lacagoo la siiyo qofka ma jirto, deyn baa laga qaataa. Marka dhaqaalaha Somaliland lafdhabar waxaa xoolaha dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah yaa u ah. Haddana dadka kuma qabaan xurme iyo kuma qabaan iyo wanaag toona, ayadoo ay saa tahay. Haddii wax yar dhacana oo dadku dee waa laisqanini karaa, wax yar dhacana oo bala dhici ruuxi laftiisa iyo nafihiisa iyo xoolihiisa khatar bay gelinayaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida inay xoolahooda hantidooda geystaan.